Runtii waxaan doonayaa garsoor ka hadli maayee garsoorayaashaan la hadlayaa. Garsoorayaal Soomaaliya, garsoorayaalka jooga ideylkood, ka ugu sarreeya wasiirka garsoorka qaranka ilaa iyo ka ugu yar ee geed hoostii labo gar ugu kala goynaya ayaan la hadlayaa. Siduu Ilaahay ula hadlay, arrinka aad haysaan ee garsooridda ah waa arrin ay diideen oo ay qaadi waayeen saddexda khalqe Ilaahay ugu weyn, ugu culus. Waa samaawaadka, waa buuraha iyo dhulalka, way diideen inay qaadaan, iyagoo ogsoon garsoorka culayska uu leeyahay. Ninka maanta garsoor qaadaa oo garsoore noqdaa ha ogaado waxa uu dhabarka ku qaaday buuraha saaran adduunka, buuraha uunka saaran. Waad garanaysaan buurta inta ay cirka jirta ayay dhulka jirtaa, ayuu dhabarka ku qaaday. Xaalkiisu marka waa labo un. Maadaama culayskan aad qaadeen, xaalkiinu waa labo: imaa in aad culayskaa meeshii la rabay in aad dhigtaan oo aad Ilaahay kaalmaysataan, maqashaan warkiisa, maxaa yeelay wuxuu idiin sheegayaa culayska aad qaadeen wixii fududaynayay. Imaa in aad diiddaan siday in badan u diidday, oo markaa Ibliis uu garabkiinnii galo, Ilaahayna garabkiinnii ka baxo, oo dhabarka aad ka jabtaan adduunkan, aakhirana cadaabka aad tagtaan. Garsoorkan markii loo dhiibay, qofkii ugu horreeye loo dhiibay xabiibkeenu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin haddana eeg culayska Alle waa ogyahay, wuxuu ugu daray wixii fududayn lahaa. Wuxuu yidhi: wain xakamta, aad u fura dhegihiinna, wain xakamta faxkum baynahum bilqist ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Haddaad wax kale xukumaysid Muxamed garsoore sala Allahu calayhi wasalam, garsooru ahaa, haddaad labo nisaac waxay kula yimaadeen aad ku xukumaysid, faxkum baynahum bilqist. War xukumiddu way adag tahay, way culus tahay, si ay kugu fududaato adduun iyo aakhiro waxaad samaysaa faxkum baynahum bilqist, dhexdooda cadaalad ku xukun. Cadaaladda iyo qistiga waa waxa fududaynaya culayskan. Waxaa la yidhi eeg amarkan, faxkum baynahum bilqist, cadaaladda xigsa daa'iman. Hadday laba kuu timaado ha xukumin, cadaalad xukun baa lagu yidhi, ha xukumin boorsa, ha xukumin, ha xukumin baa lagu yidhi. Maxay kan dhow ha xukumin, aabbaha hadduu yahay ha xukumin, mid kuu dhow iyo mid kuu dheer, cadaaladda xigso. Waxaad xukuntaa cadaaladda ha ahaato, lacag ha xukumin. Hadday gabadhu qurux badan tahay ha xukumin. Dad badanoo waxaa la arkay gabarh qurxoon iyo oday kale iyo daalimadu waaye, quruxdiyaa la xukumaya. Ha xukumin, waxaad xukuntaa waa cadaaladda, daa'iman xigso cadaaladda, ha xukumin. Waad garanaysaan dadka cadaaladda runtii daa'iman waxa cadaaladda looga yeelay waa inay uurka madluumiinta ay geliyaan farxad, waa inay dul istaagaan oo ay garab istaagaan madluumiinta, inay garab istaagaan. Markaa sidaa iyo sidoo cadaaladda ah xukuntid eeg, ina Allaha yuxibu almuqsitiin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Kan ku dhow hadduu yahay aabbaha, aabbaha iyo mid reer baadiyaha haddii lagu keeno maxaad samaynaysaa? Xaaskaagii iyo mid reer miyi haddii lagu keeno maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa haddii boorso lacaga iyo mid aan waxba haysan oo laakiin la dulmayo haddii lagu keeno maxaad samaynaysaa? Ilaahay muxuu leeyahay haddana? Kuunuu, yuu la hadlaayaa? Wallaahi inuusan rasuulka la hadlaynin sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku waaguu noolaa buu la hadlay, wuuna ku guulaystay, jannuu jooga. Wuxuu la hadlaya waa garsoorayaalka imaqlaya maanta ayuu la hadlayaa Alle. Aayadduna iminkay soo degaysaa, dushiinay ku soo degaysaa, cid kale la hadli maysa aayaddan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow eg calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiin. Dadka iimaanka lahow, soo dad mu'miniina maahidiin garsoorayaal? Dadka iimaanka lahow waxaad samaysaan kuunuu ahaada markaad gar.
Qawaamiina bilqisti, kuwa cadaaladda ooga oo ku taagan cadaaladda ahaada. Shuhadaaa lilaah, Ilaahay dartii idinkoo arrinkaa u qabanayo, maaragtayo ku furaya. Xigsada cadaaladdaa la yidhi, labada idin hor fadhidaa haddii intaan la gaarin, walow calaa anfusikum, nafafyaalkiinaba Allaha ka yeele. Waxa lagu furayaa ee dembiga galay adiga haddaad tahay, qiro isgee. Walow eeg macno kale haddana, qawaamiin ahaada, Ilaahay dartiina u fura. Haddii furitaankan iyo cadaaladdan dhibka ka imanayaa dushaada, haddii lagu gowracayo, haddii lagu qarxinayo, haddii lagu barakicinayo, walow calaa anfusikum, waa inaad ahaataan shuhadaaa lilaah. Haddii labada ruuxee ka hor fadhiya ay waalidiin yihiin, aw ilwaalidayni bal waalaqrabiin, abti iyo adeer haddii hortaada fadhiyaan, kaana reer miyi uu yahay, idinka waddaa laydin saaray oo ah qistiga inaad iyo xaqa inaad daa'iman xukuntaan. Faxkum baynahum bilqist, amar waaye. Haddana eeg, rasuulkaa la amray, innagoo dhanna waa layn amraya. Waxaa la leeyahay ina Allaha waa amar, ina Allaha ya'murukum ya'murukum ya'murukum, wuxuu idin amrayaa. Madaxweynaha maanta, mudane sareeyo guud Bashiir Goobe, siduu sheegayay, awaamirtii aadna siisay waanu fulinay, waanu ku khasban yahay inuu fuliyo. Amar hadduu maanta bixiyo madaxweynaha, waa la fulinayaa. Waxa amarka bixinaya waa Allah subxaanah, yuu siinayaa garsoorayaalka. Ina Allaha ya'murukum, garsoorayaal, Ilaahay wuxuu maanta idin farayaa an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, amaanaadka qoorta laydinka saaray, idin cusleeyey, ummaddan madluumiinta, shacabkan dhiban aad u qaadeen, inaad u guddaan ilaa ahliha, inaad gaarsiisaan ehelkeedii. Ehelkeeda waa kuwa dulman, inaad gaarsiisaan dulmiga aad ka qaadaan. Kow, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, dadka haddaad kala xukumaysaan, khilaafaadkooda aad kala garsooraysaan, inaad cadaaladda inaad xukuntaan. Waa amar. Dadku labay u kala baxayaan. Marka amarkan waxaa la siiyey hadda hortiin, waxaa la siiyey malaa'igihii baa la siiyey oo Ibliis ku dhex jiro. Labay u kala baxeen: kuwa oggolaada oo malaa'igtii ah iyo ku diida, inkaar qaba ah, faasiq ah oo la yidhaahdo Ibliis. Labadaasaa loo kala baxay. Maxay ku dambeeyeen? War u sujuud Aadam baa la yidhi, idinkoo dhan sujuuda. Malaa'igihii amarkii waa qaateen, samcan wa taacan, way sujuudeen. Ibliisse waa diiday amarkii Ilaahay, sida in badanoo garsoorayaalkeena ay u diideen. Waana idin caddaynayaa. Ibliiskii diiday maxaa Ilaahay sheegay? Sababta u diidaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: ana khayrun minhu, waa u sujuudi lahaa laakiin anaa ka khayr badan. Eeg sababtiisa. Ha, maxaa la yidhi marka? Adiga iyo kuwa ku raacaba maxaa la yidhi? Jahannama idinka buuxinaynaa. Ninka amarka Ilaahay diida halkaasa u dambaysa. U kaalay garsoorayaalkeenii, amarkaas lidin siiyey, faxkum baynahum bilqisti la yidhi, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, yaala waxaan lidile kunuu qawaamiina ahaada bilqisti la leeyahay. Garsoorayaalkii laba saddexay u kala baxeen. Waxaana inoo sheegaya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ha u malaynina hadal kumanaan sano ka hor la yiri, laakiin maanta wuxuu ka hadlayaa garsoorayaalka imaqlaya ee i hor fadhiya iyo kuwa shaashadaha iga eegaya Soomaaliya meel walbo ay joogaan, garsooraha iyo dadka cadaaladda ee wax kala garsooraya saddexay u kala baxeen. Xabiibkaana inoo sheegaya sala Allahu calayhi wasalam siday malaa'igihii u kala baxeen, yacni malaa'igtii Ibliiskii u kala baxeen. Waa ka uu dhahayo: alqudaatu halaatha, alqudaatu halaatha, qaadiyaani fi nnaar walciyaadu billah, wa qaadin fi ljanna. Saddexay u kala baxeen. Amarkii war kunuu qawaamiina bilqist, cadaaladku xukuma, ha xukumina hawadiina, ha xukumina jahli, ha xukumina boorso, ha xukumina boorso uu nin xildhibaana wado, ha xukumin. Waad ogsoon tihiinoo maalinka garsoorka la qaadaya, habeenka ka horeeya meel mugdia garsoorihii lala galaya. Markaasaa boorso lacagaa loo dhiibaa, xildhibaan baa keenaya.
Waxaa keenaya kalkaaliye, waxaa keenaya la taliye, waxaa keenaya qareen inta ay is arki karaan. Qabiil baa keenaya, oday inkaar qabaa keenaya, oday dhaqameeda ayaa keenaya. Oo ninkii waa af wax cunay, maxaa la yidhi? Xisho. War ha xukumina, amar baa lidi siiyey. Lacag ma aha, jahli ma aha, hawo ma aha. Maxaa la xukumaya? Cadli ayaa la xukumaya. Waa midda qaranka lagu dhisaayo. Markaasaa eeg, qaadiyaani fi nnaar. Qaadiga ugu horreeya ee amarka Ilaahay diiday waa ka xabiibkaa sheegaya, waa ka dhahaya. Waxaan rabaa xadiiska anigu iska dhihi maayo, waxaan rabaa boog ina haysata in aan daweeyaan doonayaa, boog in aan daweeyaan doonaya. Malal korkii lama dhayo, runta in la sheego waayo. Qaadin qadaa bilhawa fahuwa fi nnaar. Qaadiga xukumay hawada, hawadiisa maxay jeceshahay? Hawadiisa muxuu jecel yahay? Wuxuu jecel yahay waa nafsadda, waxay jeceshahay hadiyad buu jecel yahay, rish buu jecel yahay, in wax loo keenuu jecel yahay, in maaragtaaye wax buu jecel yahay. Qaadiga xukumaa hawadiisoon cadaaladda xukumin, maxaa la yidhi? Fahuwa fi nnaar, fahuwa fi naar. Hawadaadana ha raacin baa lagu yidhi. Eeg, xabiibka rasuulkaa la dhahayaa, bal rususha waxaa la dhahayaa: faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawaa. Dadka markaa kala xukumaysaan cadaaladda iyo xaqa xukuma, ha raacina hawadiina, ha raacina. Maxaa yeelay hawada dhibaatay leedahay. Markaad hawo xukuntidoo xaqaaga aad xukumi weysid, wallaahi dhibka ay leedahay waxa weeyaan: ina aladiina yadiluuna can sabiili illaahi lahum cadaabun shadiidun bima nasuu yowma alxisaab. Eeg, dadka hawadooda xukumaya waddadii Ilaahay bay ka leexdeen, aakhirana waxay leeyihiin cadaab aad u daran bay leeyihiin. Taa waxaa ka sii daran war in aad noqonaysid xabiibka uu leeyahay waa malcuun ninka hawadiisa xukumaa. Waa ka uu dhahayo: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alraashi waalmurtashi fi lxukm. Rasuulka wuxuu lacnaday, lacnada waa tii Ibliiska naxariista Ilaahay ka soo saartay ayaa ninka qaadiga ah ee hawadiisa xukumay, cadaaladda xukumi waaye, xaqa xukumi waaye, garab maray, ayaa waxaa la leeyahay waa malcuun, naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. Arrinku waa khatar. Maxaa wacay? Jagada lidin dhiibay iyo culayska ay leedahay inaad ogaataan weeyaan. Kadib baa waxaa la yidhi waa malcuun ninka raashiga ah ee waxgeynaya, waa kan daalimka. Waxa wax laga geynayana waa taqaanaa, waa ninkii xaqa lahaa ee miskiinka ahaa. Waa idin cadda. Daalimkii baa wax geynaya, kadibna yuu u geynayaa? Wuxuu u geynayaa qaadigii, xeer ilaaliyaashii, maxkamaddii ayaa la geynayaa. Waa murtashi. Maxaa la rabaa? Lacagaha lagu kala qaadanayaa fi lxukmi waan in la miisaankii la rogo weeyaan. Waa shaqadii Ibliiska. Marka lama ogola, waa malcuun buu ku noqonayaa. War maxaad ku cunaysaa lacagtan? Maxaad ku cunaysaa? Maxaad ku qaadanaysaa? Waxaa xaaraam ah in xataa hadiyad la siiyo ninka maxkamadda jooga, ninka qaadiga, kan dadka garsooraya, hadiyad xataa lama ogolo in la siiyo. Maxaad ku qaadatay? Waxaad ku qaadatayna waa lagaaga digaya. Waxaa lagu yidhi: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Si xaq darraha lacagaha dhexdiina ha ku cunina. Isla markaa aad wax qaadanaysid ama hawe aad xukumaysid, waxaad ogaataa waxaad kaalmaynaysaa waa daalim. Adna waxaa lagu yidhi kaalmee madluumka, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa waa walaalkaa, ninka daalimka xataa waa walaalka, u gargaar baa lagu yidhi. See ugu gargaaraysaa? Qabo gacantiisa, jooji dhalaaluushka, jooji dhe xaqdarrada, dhaca iyo boobka dhulka aad dhacaysid jooji, jooji dulumka dheh, kanna u gargaaro, xaqiisa sii. Ha mid walba inaa xaqiisa siisaa lagaa doonaya. Raalli ahaada, waa dheereeyey, halkaanaa liiga baaqayaa soomayda garan. Marka lama rabo maxaad ku qaadatay, waad kaalmaysay, daalim baad kaalmayni. Ilaahayna muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo collaytan marnaba ha kaalmaynina. Yaa ugu horreeya dadka lala hadlaya? Waa garsooryaalka. Inaydan kaalmaynin baa la doonaya. Kan labaad aan soo gebagabeeye ee cadaabka galaya waa kee? Qaadin qadaa bigayri cilmin, cilmi la'aan buu xukumay, fa huwa fi nnaar. Waxaa la rabaa dadka imisa maanta xiran oo dulmi ku xiran, imisa maanta arrinkoodii oon laga baaraan degin, xaqiiqadii oon la ogaanin ayaa la xukumay. Xaqiiq darro iyo ogaal darro ayaa dad badan tobanaan sano, 20 sano, yaa bal cimri xariga laga yaabaa qaarkood inay xabiska ugu jiraan. Yaa mas'uul ka ah? Waxaa mas'uul ka ah qaadigan jahliga wax ku xukumay, aan arrinkii degdeg ku xukumay, aanan ka salgaarin, baaritaan adag samaynin ayaa maxaa la yidhi natiijadiisa? Waxa uu xukumay jahli uu ku xukumay, fa huwa fi nnaar. Kan ugu dambeeya waxa weeyaan qaadin Qadaa bilxaq waa kan la rabo. Aan rajaynaya idilkiin inaad noqotaan oo aad xukuntaan. Qaadi xukumay xaqa, cadaaladda, diiday inuu wax qaato, diiday in dad loo soo dira, bal diiday in habeenada ka horeeya inuu qof qaabilo diiday, tukanaya, Ilaahay baryaaya, u sujuudaya, ku ducaysanaya xaqa iyo towfiiqda inuu Ilaahay waafajiyo. Kaas maxaa la yidhi? Fa huwa fi ljanna, kaasaa jannada galaya. Waxaan idin rajaynayaa in aad noqotaan kaa isaga ee xataa kaa jannada galaya wuu shallaynayaa wallaahi maalinka qiyaama arrinkiisa uu culus yahay. Caaisha, umuna Caaisha radia Allahu canha, ayaa waxay leedahay: waxaan maqlay xabiibka oo dhahaya sal slam, maalinka qiyaama waxaa loo yeerayaa qaadiga xaqa xukumaa loo yeerayaa, in janno la geeyaa la rabaa, laakiin xisaabta la marinaya ayaa wuxuu shallaynayaa oo uu leeyahay: Ilaahow, maxaan laba u kala xukumay? Laba cimrigayga Ilaahow inaanan kala xukumin ayaa ii fiicnaan lahayd. Waxa la marinaya culayska waa kii jannada la geynaayey. Kii marka hawada xukumay iyo kii jahliga xukumay, maxaad u malaysaa? Arrinka waa adag yahay. Waxaan rabaa markan ku gabagabaynayaa, maanta garsoorayaalkii waa wada joogaan, guddoomiyaha maxkamadda sarena waa inoo joogaa. Waxa aan runtii tegey xabiska dhexe ayaan tegey, in badan baan la sheekaystay, shacabkii ayaan dhex galay xidhnaa. Waxaan arkay runtii dad badan oo sheeganaya dulmi sheeganaya, in xukunkooda lagu degdegayna sheeganaya. Runtii maadaama barnaamijka aan waddanka u imid uu yahay cafis, maadaama cafisku doorkiisa uu ciyaarayo, quluubta uu isu keenayo, ummadda uurkooda farxad gelinayo, ina midaynayo ideylkeen, hubkaynu maanta ku duuli lahayn cafiska maadaama uu yahay, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaalka magaalada Muqdisho, bal Soomaaliya oo idil, gobollada dadka ka yimid garsoorayaalka Allaha barakeeya way joogaane, in dadka qaarkii ee wax tabanaya ama xukunkoodii lagu degdegay, jahli lagu xukumay, in dib loo fiiriyo. Maxaa yeelay maanta waad xisaabtami kartaan. Maanta dadkaas madluumiinta ah berri mid walba faraquu idin qabsanaya. 10 sano, 20 sano kama bixi karaan dadka qaarkii oo aan waxba lagu haynin. Arrinkoodii in aad dib u fiirisaan ayaa waxa aan ka codsanayaa garsoorayaalka. Taasi waa taa. Waxaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsanayaa, doorka aad taagan tahay waa doorkii xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Barnaamijkuna barnaamijkii cafis weeyaan, cafi walaalkaa. Aad baa loo dhibay isaga iyo saxaabadiisii. Dowladdii uu hogaaminayay ayaa dad intay dhibeen faraqa qabsadeen, bal dhulkii ka cayriyey. Dhib badan baa laga galay, laakiin markii uu u soo noqday wuxuu fidiyey cafis shaamil ah ayuu fidiyey. Yuu cafiyey? Dadkii dembiga ka galay qaranka ayuu cafiyey. Maaha kuwii shacabka ka galay, laakiin kuwii qaranka, kuwii isaga, kuwii dadkii uu mas-uulka ka ahaa dembiyadii wuu cafiyey. Wuxuu yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa. Dadkii la cafiyey akhiiran waxay noqdeen dadka islaamka uu ku tiirsanaa ayay noqdeen, meeshana soo gaarsiiyey ayay noqdeen. Waxa aan codsanayaa, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, magaca culimaa diinka, bal madluumiinta waddanka joogta, dadka taagta daran, ducafada ah, codkooda aanan ku soo gaarsiin karin, anigoo maanta u hadlaya Ilaahay dartiina ay iga tahay, waxa aan codsanayaa in dadka dowladda ay xidhay ee runtii in badan lagu xiray, oo laakiin waxa lagu xirayna waxyaabo yaryaroo loo haysta lacaga yaryar ah, kow, iyo kuwa arrinkoodii lagu degdegay, iyo kuwo aan dembiyo waaweyn gelin, idaylkood jaale madaxweyne, in dadkaas adigoo runtii ku dayanaya xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam goordhow aad dhahdid: idhabuu fa antum tulaqaa. Kow, maxaa yeelay isagaa la dhahayaa xabiibka: facfu canhum wastakfir lahum, cafi oo Ilaahay u bari. Abaabakar baa la dhahayaa: walyacfuu waliyasfaxuu. Cafiska wuxuu keenaa kalgacayl, isu soo dhowaansho, uur walaalka inaad farxad gelisid, bal reerahoodiiyo kumanaana inaad farxad gelisid. Ilaahayna camalku ugu jecel yahay waa walaalka uurkiisa inaad farxad gelisid. Inaad arrinkaasna aad maaragtay miisaankeeda u yeeli doontid baan filayaa. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay inaan idinku daahiyey, laakiin waa wax isaaran bay ahayd, waana ku faraxsanahay mar kow iyo mar laba.